Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halka ka hadlaynaa waa islaamihii oo ka dacwoonaya habla yaryara. Waxa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamihii way dacwoodeen, aad bay dacwadoodu ii soo gaartay. Islaamihii waxay ii soo fareen inaan u sheego hablaha yaryare, dhalinyarada, hablaha yaryarow, 99.9% waxay yidhahdeen: "Annagu inamada yaryar idinkuma qabsano, mana guursano, waxna kuma darsano. Waxaanu odayaalkayga inaad noo daysaan ayaanu doonaynaa." Baryahan dambe waxaa soo socday, waxay yidhahdeen hawsha waa la kala lahaa, odayaalkana habraha iska lahaayeen, inamadana, odayaashana habraha lahaayeen, inamadana hablaha yaryar baa lahaayeen. Marka odayaalka waxay sheegeen, Islaam, specially islaamihii dabadaha joogay, waxay yidhaahdeen dumarkii yaryaraa weerar aada ayay nagu hayaan, specially kuwa Africa joogaaya ha u yaraadeen. Waxay yidhahdeen intaanu inan yar guursano oonu la soo dhaqanno oonu maxay ay tahay usoo samirno oonu soo tababaranno oonu u dhaldhalno, markaanu isleenahay iminka ay hawshii dhammaanaysa, aad odaygaaga gacanta isqabsan doontiin, ayuunbaad isleedahay bay dheheen. Inta jawaan lacaga u dhiibniyo waxaanu aruurinay ayitooyinkii oo dhan ayaanu isniraana, waarbal odaygu orado Africa meelaanu ku nasanno oo ku retire garowno nooga soo dhis. Halkanunba waxay tiri ina yaroo afka soo gaduudsatay oo maxay ahaytoy dee dhalinyarae ayuunbay odaygii saa ugu qaaqaayirtaayo, isagii intuu wadayba afka isla gashataa. Markaasaanu gurigaanu lacagtayadii dhiibanayna loo soo dhiso, inanta yarayd lagu aroosaa warkiiba halka. Markaasaa iska daa lacag warkeedo, odaygiina la waayaa. Markaa waxay tiri islaami, waxay yidhaahdeen u sheeg maama Soomaaliyey, hablaha yaryar u sheeg, dee garta Ilaahay baa leh, annagu inamadiina yaryar 99.9 waanu idiin nabadgelinaya, odayaalkayaga noo nabadgeliya oo maxay ahaytoy dee maxay ahaytoy ku tabca maxay ahaytoy. Laakiin waxay dhaheen odayaalkii markay waaweynaadeen oo retirementigii soo dhawaatay oonu isnirada sidii westernka odaygaagii adigu markan ilmihii waad koriseen oo hawsha waad soo dhamayseen, nabiga aad ku salidiin ood gacmaha isqabsatiin, ayuunbaa waxay dhaheen dee iska odayga iyo xoolaha nuu dhiibnayba laysla waayo, ina yari afka u dhuubtaa oo sidaa lagu waayaa. Markasay ha dhowto maxay ahaytoy annagana retirementiga yaga islaami waxay yidhahdeen hanoo qoonsanina idinkuna maxay ahaytoy oday waayeela oo anagu ka soo dhammaysanay ha isku rarinine. Maxay ahaytay hablayahow, dee waxa weeyaan wax walba hawl baa laga maraaya. Odaygan aad arkaysin inan yar buu soo hayo, annaga hawl iyo dhib oo dhan kasoo marno soo tababaranay. Waxay yidhahdeen habli, waxay yidhahdeen faraska yagan duqa ah oonu soo tababaranay noo daayo oo fardiina yaryare, inamadiina yaryare soo baxaya tababarta oo guursada oo usoo samra oo bismilaysta oo usoo gaajada ugu soo samra, dabeetana meel isla gaara. Laakiin waxay yidhahdeen hablaha yaryarow, gardaradiinu aad iyo aad ayay idin u badatay. Marka hablaha yaryarow waxay idinka codsadeen islaamihii waaweynaa, maxay ahaytoy maama Soomaali iyo inta ku dhadhowey, waxay yidhaahdeen hablaha yaryarow, dee gardarada ilaama jeclee, habla yahow gaabsada oo odayadayada noo nabadgeliya. Maxay ahaytoy ilaan dumar baynu nahay, inagii inaan isku keenkeenin, inagii la isku kaaya jabini. Inamada yaryara wada quruxda badan ee qoorta dheere meel walba jooga, inamadiina hagaajista oo toostoosista oo maxay ahaytoy dee timidkay ku wen yihiin ka jarta, maxay ahaytoy oo kii sarwaalku ka dhacayo u ceshta, oo kii qaad cunaya ka ceshta, oo maxay ahaytoy dee kii shaqa la-aana shaqa barta oo wixiina toostoosisa. Dee maxay tahay annaga odayaalkayaga annagaa soo tababaranay oo kusoo tacabnay oo kusoo terbeelnay, markanu imka retirementigii u dhownahay, maxay ahaytoy waxay yidhaahdeen waar habla yaro yaryare idinkaa inameerar heli kartaan, dee nimay odayaashayada noo nabadgeliya. Maxay ahaytoy habrii dacwadaasay hablow idinka soo gudbisteen, waxaad ugu jawaabaysiinna idinka idin jirtaa. Habrii waxay yidhahdeen annagu inamada yaryar waanu idiin nabadgelinaynaa, odayaalkayaga noo nabadgeliya. Nimay haddaad waxay yidhahdeen hablaha yaryar oo arrintaa diideen, dee inamadaa la isugu imanayaa. Dabeetana maxay ahaytay ilaa waanu idinka tacab badannahay. Marka halka isaga ah war baa ka furmaya. Marka waxay yidhahdeen dagaal dumar ayay raggu odayaalku wadaane, dagaal dumar ma doonayne, hablayow joojiya. Sidaas ayay yidhaahdeen. Messagekaasaan idiin soo gudbiyey hablaha yarow. Dee arrinkaa haddaan anigu si u fiiriyo, anoo habraha xaggooda xiga jid baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan maxay ay tahay dee waxa weeyaan jiilkayagii.
Habluhu waxay yidhahdeen, annaga waanu ku soo tacabnay jiilkiina qurxista oo tostoosista oo hagaajista oo timaha way ka hagaajista oo sarwaalka dhacaya ka hagaajista oo shaqala-aanta iyo gaymamka ka hagaajista oo gaymkay kor fadhiyaan dee toostoosistay dheen. Annagoo kuwaanu ku soo tacabnay. Hablayow, idinkuna oday waayeela wax saasa kama sii qaadaysaane, noo daaye. Maxay ay toy oo inamadiina yaryar deed isku loodka tihiin, eed isku sheekada tihiin, maxay ay toy oo weliba dee waxay fariinta kusoo dareen waa habla yaryar, idinka inama yaryar idin dhooban yihiin oo helaysiin, bal odayaalkayga ka wareegsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaate. Hablow, isla oday maamo islaamihii habri wayna ka dacwoodeen, iyo dee islaamihii waaweynaa wayna ka dacwoodeen. Waxaad ku jawaabaysiinna idinka idin jirtaa. Maxay tay gartay anigu markaan qaadayna, habraha inamada yarar guursanayaa aad bay u yaryihiin, waa 1%, laakiin hablaha yarar ee odayaalka guursanaya aad bay usoo badanayaan, specially habrahan dabadaha jooga. Dee kala reeba, waa idin sidee. Islaanta iyo waxay aruurinaysaaba waa iskaga darsanine, odaygiiyo waxay aruursanaysaa waa iskaga darsanine. Dee weerarka dumar, dagaal dumar yaanu dhicini, arrinka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.